Magacay waxaa la yidhaha Garaad Ibraahim Faarax Cabdullah. Waxaan fikirka la qabaa walaalihii iga horreeyey oo baahida garoonka faahfaahiyey, ayagaan la qabaa fikirka. Magaaladan Balaxaawo waxay ka mid tahay magaalooyinka u shacab badan gobolka Gedo. Tuulooyin yaryar oo iyada xaafadaheeda qayb ka mida leeg yaa airport leh. Ilaahay fadligiis, marba Ilaahay waxbuu suurogeliyaa, waxaan Ilaahay suuragelina ma suurogalaan. Maantaan jaanis u helnay in garoon loo curiyo, loo dhagax dhigo degmada Balaxaawo. Aad baan u soo dhoweynaynaa intii ka qayb qaadatay, nooc kastay yihiinna waa jasaakum Allah khayr. Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, Allah ha barakeeyo awlaaddooda, Allah ha barakeeyaan leenahay. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baahida garoonka loo qabo xajmigiisa wax la koobi karo ma, aad buu u wen yahay. Waxaan cos u soo jeedinayaa dadka u dhashay gobolka, garoonkan adeegiisa gobolka wuu saamayn, gobolka dhan wuu wada saamayn. Maxaa yeelay wuxuu ku yaallaa saddex dal meel ay xuduud ku leeyihiin buu ku yaallaa, wuu saamayn. Dadka gobolka degan inay garoonkaas ka qayb galaan dhismihiisa waa soo jeedinhayaa. Waxaan kaloo soo jeedinhayaa dadka u dhashay gobolka oo jaaliyadda oo dibadaha jiro inay ka qayb qaataan. Qolyaha degmadan u dhashay Balaxaawo oo reer Balaxaawo ahna oo dibadda jiraan inay ka qayb qaataan. Ninka Ilaahay wax siiyey, qofkii ka qayb qaato maanta hawshaas wax weyn buu ka faa'iidahayaa, ummadda u ducayn.
Shirka maanta waxaa weeye, waxaan ku taageeraynaa garoonka cusub ee laga dhagax dhigay degmada Beled Xaawo. Waxaan kaloo ku sii taageeraynaa meesha ku habboon oo laga dhigay garoonka. Waxaan leenahay dadku waa ogtihiin intii dowladlaan la ahaa, haddana Ilaahay baa mahadle. Garoonka wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha degmadanu. Waxaa weeye wixii dowladii markay burburtay wixii ka dambeeyey, waxa la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha way iska baaba'san yihiin. Hadda garoonka u soo horreeya waxaan u baahannahay dowladda iyo wixii macnaha caalamka, waxaan u baahannahay in macnaha waxa weeye hay'adaha iyo mashruucyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha gacan weyn in nala ka siiyo oo la dhiso oo dhulka waxa weeyaan la maalgeliyo. Annagu haddaan nahay reer Balad Xaawo, waxaan diyaar u nahay garoonka hadda noogu soo horreeyo. Waxaan ka qayb qaadanaynaa wax la yidhaahaa inaan ugu qayb qaadanno isxilqaan. Marka taasu waxaa weeye markaan isxilqaan ugu qayb qaadanno, waxaan ogaan doonnaa inaan lahaansho dhuleed leenahay oon annaga dhulka leenahay oon lahaanshihiisu leenahay. Laakiin dhulka haddaan annagu dhisin oon annaga iskaa ku dhisin oon isxilqaan ku dhisin, qolaa dhistay haddii la yidhaha waxaan leenahay maa wixii waagi qolada dhistay baa leeyahay, lexjecladanada sida la rabay ma noqonayso. Marka si dadka rag iyo dumarba lexjecladiisa ay u qaadato oo dhulka lahaansho dhuleed aan inuu yahay oy Buulaxaawo leedahay oo ummadda joogta leedahay, ummadda Soomaaliyeed leedahay loo ogaado, nin walba shilinkuu haya iyo wuxuu haya wuu ku bixinaya, waana ku garab taagannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa intii soo qalqaalisay iyo inta ka qayb qaadan doonto. Waxaan leenahay masjid u diraynaa dhammaan hay'adaha caalamka iyo adduunkao dhan, dhulkan oo dhul burburay waxaan leenahay in wax naloo qabto, in dowladdu waxa weeyaan ayna soo gaarto. Annagu waa dowladdan hadda noogu horreysa. Maanta garoonkan maanta yimid baa noogu horreeya. Haddee waxaan rabnaa in la yimaado, dowladdu inay imaado oy wax ka qabato, oo haddee maantayto waxaa weeye dhibaatada taalla ay aragto, oo madaxweynihii imaado oo ra'iisul wasaarihii imaado oo madaxdii waddanka qaranka inay timaadaan rabnaa.
Waxaa la isugu yimid taageero la taageerahayo Garoonka Beled Xaawo laga dhisahay oo la dhagax dhigay yaan taageeraynaa. Taageeradaasaa maanta laisugu yimid, annaguna waa taageeraynaa, si kal iyo laabaan ku taageeraynaa. Garoonku wuxuu ka mid yahay meelaha halbowlaha oo degmo ama gobol halbowle u ah ama magaalo madax halbowle u ah, ilaha dhaqaaladuu ka mid yahay. Annaga sidaan u burburnay, wax Ilaahay abuurtay oo naftaannada iyo annaga aan ahayn oo intaa noo yimid waxbaan ii qabanaynaana yidhaahdo weli maana arkin. Haatanna waxaan jecel lahay haddii garoonkii loo dhagax dhigay oo hadduu Ilaahay kuu roy meeshaan ka dhista la yidhi, inaan dhisanno. Waxaan awood leenahay iyo waxaan maal leenahay inaan gashanno yaan diyaar u nahay. Marka waxaa la rabaa ciddii taageero gashanayso iyo ciddii nagu taageerayso, cid kastaba ha ahaatee, waa soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Mideeda kale, wax aslanba oo degmada laga bilaabo aeroboortkaasaa ugu horeeya. Isbitaal ma leh, hadduu Ilaahay kuu rooyo iskuul ma leh, waddo ma leh, wax ay leedahay ma leh. Sidii dowladda u burburtay ma leh, laguma arko intaas. Aeroboortkuna waaba kan hadda aan maanta codsanayno in loo dhiso. Biyo ma leh, biyo ma leh. Wax alla wax aslanba tasdiilaad ah oo dowladu ay lahaan jirtay mala degmada tan, mala degmada tan. Waxaan codsanaynaa intaas in laga taageero.
Waa anigoo ah Suldaan Cabdi Aadan Xasan. Waxaa halkan iskugu yimid odayaashii iyo waxgaradkii degmada Badaxaawo oo Soomaaliyeed. Shirkanagana wuxuu ku saabsan yahay Badaxaawo oo degmo weyn ah, oo degmooyinka gobolka Gedo degmooyinka ugu waaweyn ah, oo ummad badan ee ku nooshahay, xadna ku taallo oo laba dowladood xuduud la leh. Yaa in badan waxaan ku taamaynay garoon in degmadan ay hesho. Hadda waxaan isniri bal garoon aan helno. Haddii waxgaradkii iyo ummaddii ku noolayd degmadan iskugu imaaday meeshan, waxaan jeclaysanay garoon inaan helno. Garoonkaas oo la soo sahmiyey oo degmada afarteeda gaarba sahan lagu soo maray, dabadeedna la dhagax dhigay oo in la dhisa la rabo. Waxaan diyaar u nahay dadweynihii degmada Badaxaawo, darajo kastoo aan leenahayba, inaan dhisanno garoon annaga aan u qunno, xoolaha annaga iyo xoogga annaga aan ku bilowno, cid kastooo nagu kaalmaynaysana aan ku soo dhoweyno. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dadka u dhashay gobolkan oo wax haysto inay gacan naga siiyaan. Waa u duubanaynaa annaga, diyaar baana u nahay, garoonka waa dhisanaynaa. Waxaan rabnay intaas inaan sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin akhyaarta meeshaan isugu timid waa idin salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, akhyaar baa meeshaan isugu timid, waa naloo yeedhay. Waxaa naloogu yeedhay inaan taageerno garoon Beled Xaawo laga dhisahayo, inaan taageerno oo wixii waxgarad ah ay taageeraan oo ay xooggooda iyo xurquuqoodaba ay ma arkaysaa la garab istaagaan. Dad badan oo hadda reer Beled Xaawo ah yaa meesha isugu yimid halkan. Dad hadda ka maqanna waa jiraan. Haddee dadna waxaan u malaynahayaa meel laguma wada kulmin karo dadka. Dad yar baa un meel lagu kulmin karaa, dadkoo dhan lama kulmin karo. Sidaa awgeed waxaa weeye gobolkan Gedo wuu degmooyin badan yahay. Degmo aan ayraboor lahayn horta ma jirto. Sidaa awgeed garoon ha la dhiso, laakiin garoonka la dhisaya muxuu yahay?
Garoon caalami ah oo aan jay ahayna laami ahaan rabnaa, laami ah oo guryihiisii le, oo Ilaahay uu kuu rooyahay arrimihiisii le, oo wixiisu u dhan yihiin baan rabnaa in la dhiso. Howlwadeennada dadka ka ah inay dhisaan oo laami ka dhigaan baan rabnaa.
Hadalka wuxuu fiican yahay marka aad ku bilaabanaysa. Hadalka haddaa lagaa cuno dhib badan buu keenayaa. Ragga horaa iga cunay, anna wax yar un baan ku dari doonaa hadduu Alla yidhaah. Ujeeddada annaga aan leenahoon meeshaan isugu nimid, odayaashii Beled Xaawo, dalka Beled Xaawo joogay, deegaanka Beled Xaawo ahaa, waxgaradkooda maanta waxay isugu yimaadeen halkan aan taagannahay. Ujeeddadoodana waxay ahayd garoonka Beled Xaawo laga dhagaxa dhigay inaan isku raacno maanta oo waan dhisanno. Waxaan raalli ka nahay meeshii shalay la dhagax dhigay oo garoonka ahayd inaan dhisanno oo wax walba aanaan u kala herin. Annaga niyada annadoon meesha isugu nimid horta waa saas. Waxaa kaloo aan codsi ka samaysanaynaa oon ka dirsanaynaa codsigaas ee dadka u dhishay dalka, dal iyo dibid meelay joogaanba, inay garoonka dhisaan sida annagaan u dhisayno u jecelnahay ay kor soo dhisaanayo u imaadaan. Garoon weyn oo caalami laga dhigay. Beled Xaawo magac weyn bay leedahay, waana weyn tahay, xuduudna way ku taallaa. Hadhow garoomihii xoolaha laga dhoofin lahay, waxaaba laga dhoofin lahay ay noo noqoto, aan ku guulaysanno. Intaasu baan maanta isugu nimid, codsigaynana waa intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isugu kaaya keenay meeshan. Tuma dabadeedna waxaa mahadoo kale aan u celinayaa dadkii hawshaan noo agaasimay oo sidaan sharafta le isugu kaaya yeeray oo hawshaan muhiimkaa noo qabtay baan ayagana mahad labaad u celinayaa. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii qorshahan noo keenay oo ayraboorkan iyo hawshiisa inta wakti geliyey oo dhaqaalo geliyey oo socod geliyey, ogolaanshaha iyo wax walba ula yimid oo hawshaas halkaas ka bilaabay oo hawshaasi isu qaamayna waa u mahad celinayaa oo waa u mahad celinayaa. Waxaana annaga naga go'an haddaanu nahay bulshada reer Balad Xaawo, odayaal iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo cid walbaba, oo aan heegan u nahay in aanu dhisanno waddankayaga, in aanu ayraboorkaas wax ka dhisno, in aanu wax allaala wixii uu nooga baahdo ku garab istaagno, ku taakulayno oo awooddayada annaga. Marka waxa weeye qur-aankii baaba leeyahay war intaad kartaan qabta. Wax alla waxaan saaka ka dib dhiganayno maanta inaan garoon helno lama arko. Aad iyo aad baanan inta ka shaqaynaysa garab u siinaynaa, fakarka asagana waa soo dhowaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Garoon laga dhisayo degmada Beled Xaawo waan u ciil qabnay, muddo badan baan u ciil qabnay. Waxaa kaloo mahadle dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee noo suurtagelisay garoon degmada ay leedahay oo ay qolo iyo qabiil lahayn oo Soomaaliya ay leedahay iyo Gedo iyo Soomaaliya in ka helnay, noola ogolaaday, la dhagax dhigay degmada Beled Xaawo. In badan waa u mahad celinaynaa. Haddaan nahay reer Beled Xaawana, naf iyo maal hiiliho waa la garab taagannahay garoonkaasna, raalli aan ka nahay, waan soo dhawaynaynaa, waxbana ka daba dhigan mahayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa la yidhi wuxuu rag ku kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Wax badan baan arrintan ku tahnay, Ilaahay riyadeenna hanoo rumeeyo. Wax badan baa magaaladan airport bay ahayd, maanta waa guul in hindisaheeda iyo qabanqaabadeeda in la galo. Annaga haddaanu nahay odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhammaan waa soo dhaweynaynaa airportkaas, waxaan ka daba dhiganaynana male. Intaa kadib waxaan dowladda federaalka ah ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga ah in airportkaas annaga isxilqaan baan ku dhisanaynaa, naftaannada iyo maalkaanaba waa u horaynaa, in ayadana ay nagu taageerto. Intaas ayaan dhihi lahaa.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa oo naftannada iyo maalkaba inaan ku bixinno aan diyaar u nahay oo aan malaynayno sida roobka oo kale ummaddu ay raalli uga wada tahay, nabadda oo kale ay raalli uga wada tahay, aan maanta raalli uga wada nahay garoon in Beled Xaawo laga dhiso. Warsoo iskuma raacsanin naftannada iyo maalkanagaba inaan ku bixinno? Waxaan ka codsanaynaa inta naga maqan oo ama magac dowladeed sheeganaysa ama jaariyadaha jirta inay nagala qayb qaataanna waa codsi. Annaguna waxaan si buuxda ugu hadlaynaa oo annaan waxba inaanaan waxba ka dibdhiganin haddaan maskax leenahay iyo haddaan maal leenahayba. Waxaa meeshaan ku jirin hebel hadduu wanaag keenay, hebel muxuu u keenay wanaaggaas, anigu inaan keenaan ku fiicnaaye. Taas wax badan bayna ragaadisay, mana qaadanayno, mana yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walba dhibkii ay gaarsiisay dalka wuu ogyahay.
Ayraboor ay yeelato degmada Beled Xaawo, maadaama gobolka intiisa kale ay leeyihiin degmooyinka ku yaala ayraboor. Waa soo dhoweynaynaa qoladii noo keentay iyo qoladii wax nagala qabanaysa iyo qoladii nagu caawinaysa, intabana waa soo dhoweynaynaa. Si qurux badan baan u soo dhoweynaynaa. Annaguna waxaan kala hari doonno hadduu Ilaahay idmo taageero heliyo oo midna ma jirto iyo dhaqaale intaba waan isku daraynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaanan jecel lahay ciddii noo soo qabanqaabisay oo barnaamijkaas isugu keenduuday, hadday dowladda federaalka tahay waa u mahad celinaynaa, hadday ganacsato tahay waa u mahad celinaynaa, hadday aqoon-yahano tahay waa u mahad celinaynaa. Qayb kasta oo arrintaas ka qayb qaadanaysa oo degmadaas Soomaaliyeed ee xuduudka ku taalla saddex geesoodka ah oo garoon la'aanta ah oo dhib badan oo soo marayo wixii waxtar u samaynaya waa soo dhaweynaynaa. In badan baan soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay, waa ugu mahad celinaynaa. Qoladii dhaqaalaheeda kusii bixinaysa iyo maskaxdeedana kaba sii daranba 100 jeer aan u laabaynaa saan ugu mahad celinayno.
Airport waan u baahannahay, waana u baahnayn. Insha Allahu inta fikirkaa keentay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana la garab istaagaynaa wixii hili hoo ah. Cid kasta oo naga caawinaysana arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa, ama ha noqdeena dadka gobolka u dhasho, jaariyadda Soomaaliyeed oo dibadaha jira oo gobolka u dhashay, ama ha noqoto dowlad federaal ah, ama cid kasta oo samafal wada ha noqotee, aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu haddii Alle idmo. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Balaxa, waxaan u soo jeedinayaa in ay isgarab istaagaan, iscafiyaan, wax isla wada qabtaan, qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha xunxun ka fogaadaan.
Waxaan ka midaysannahay haddii aan nahay dadkii Daawo maanta in aan wadajir u dhisanno airportka. Wax khalaaf ah oo ka jirana ma jiraan. Maantana waxaan ka midaysannahay horumarka iyo inaan ka qayb qaadanno oon dalkanaga dhisanno oon deegaankanaga hagaagsanno, airportkaasna aan maalkanaga iyo xoogganaga in aan ku bixinno oon deegaankanaga ku noolaysanno oon dadkanaga ku horumarsanno. Intaas baan anagu diyaar u nahay, waana soo dhowaynaynaa intii soo qabanqaabisay oo ka soo qayb qaadatay oo soo qabanqaabisayna aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo dhowaynaynaa, annaguna diyaar baan u nahay wax allaa wixii nooga aadan oo tale iyo teela inaan ka geysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo, ahna siyaasi ka mida siyaasiyiinta degmada. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan akhyaarta arrinkan isugu yimid oo sharafta leh oo maanta ayagoo qabiil u kala socnayn oo wada jira isugu yimid halkan ayagoo danahooda ka tashanaya. Intaa kadib waxaan marka hore aad u soo dhoweynayaa dadka arrinkan waxqabashadiisa u istaagay ee deegaankan inuu helo garoon diyaaradeed aad isugu xilqaamay, meelay joogaanba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa dowladda federaalka ah ee arrinkaas in ay suurto geliso maanta ku hamisay. Waxaan leenahay waa wixii ugu horreeyey oo dowlad ay degmadan ka qabato oon aragno. Waxaanse u sheegaynaa dowladda federaalka ah inaynaan garoon keliya aynaan u baahnayn, waxaan u baahannahay waddooyin. Waxaan markas codsanaynaa, annagoo wada jir gobolka ugu codsanayna, inaan maanta garoonkaa keliya nala ku hilmaamin. Hadday buundo tahay, waddooyin hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, wixii dowlad lagu yaqaanay nabadii nolol maanta waa ugu fadhinaa, khaasatan degmadan Beled Xaawo. Garoonkaas meesha laga asteeyeyna waa meeshii ugu muhiimsanayd oo laga dhigi lahaa meel ka fiican oo caawa degmadan waana ku dhalanay, intaana waa kula ekaano 60 jir baan.
Meel saaka aan isleenahay meeshaa iyadaa meel ka fiican baa laga dhisayaana ma garanayn. Waxaan codsanaynaa garoonkaas ciddii cid kasta oo carqalad ku haysana saaka haddii Beled Xaawo waad aragtaan waxgaradkeedii oo aan qabiil ahayn oo nin walba ay dantiisii uu uga dhiidhinayo see degmadii uu ku yeeshaa. Waxay ila tahay inaad saaka fideoga ka arkaysaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii waxqabad ah oo degmooyinkaa iyo gobolkaaba uu u baahan yahay fiiro gaara in naloo yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan taageersannahay oon soo dhowaynaynaa garoonkaas iyo waddooyinka, isbitaallada, waxbarashada, wixii horumara oo shacabka iyo degmada iyo deegaanka horumar u ah. Waxaan taageeraynaa wax alla wixii gacan ka geysan kara, waa ku soo dhowaynaynaa. Biyaha booyaday ku cabtaa magaalada, webiga waxay u jirtaa 7 kilomitir. Biyogelinteedu waa sahlanta, guri walba firish iyo rubuneeta yaa lagu cabbi karaa. Horumarka magaalada sida dadka hadda ay ugu istaageen inaan ka dhabayno, cid kasta oo gacan ka geysanaysana waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan taageersannahay meesha la dhagax dhigay oo hadda loo asteeyey garoonka. Reer Beled Xaawaan nahay, Soomaali baa degan, Islaam baa degan, haddana dhulku asagoo kulligana dhulkanagii ah ciiddiisa waa kala duwanta. Garoonna waxaa laga dhigaa meesha adag, hadba meesha adag baa laga dhigaa. Wuxuu u baahan yahay adayg iyo dhagax iyo ruullo, waa naqaanaa. Dhulka kale waa jilcan yahay, kulli waa dhul beereed. Kharashkiisa iyo waxa ku baxaya waa badan yihiin, servicekiisaa badan. Meesha ugu kharash yar waa meesha hadda la asteeyey, ayadaan taageersanna. Waxaan ku soo dhawaynaynaa cid kastoo gacan ka geysanaysa. Intii hadashay baan la mowqifnahay, waa adkaynaynaa ma ogiyo wax kale kuma darayno. Intaasaan qabnaa.
Maantay Soomaaliya waxay ku kala gooshtaa waa diyaaradaha, qofka jiran iyo qofka dantaa degdega leh intaba. Ma lihin marka aeroboor arrimahaas degdega ah aan ku fulanno. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay aeroboorkaas noo dhisto. Annagu shacab baan nahay, dowlad la'aan baan nahay, abaar baa nagu dhacday, colaad baa nagu dhacday, dad la isaga dambeeyey baan nahay, tabar iyo awood aan ku dhisanna ma lihin. Laakiin waxaan leenahay jacayl iyo rabitaan iyo baahi aan wax ku doonayno. Waxaan rabnaa inay dowladdu naga taageerto aeroboorkaas iyo wixii kale oo maxaan ku rahdaa ama caafimaad leh ama iskuul leh ama biyogelin leh inay naga taageerto adeega bulshada. Waxaan codsanaynaa dadka deegaanka u dhashay oo jaaridaha oo dalka ka maqan inay dhisaan aeroboorkan, sababtoo ah Puntland oo kaleeto matalan markaan usoo qaato, qofka Yurub ka imaanaya, America ka imaanayo, wuxuu ku soo degaa aeroboorka Garowe iyo kan Boosaaso iyo kan Gaalkacyo. Meeshuu uga soo dego ama Xamar ama uga soo dego Nairobi. Waxaan rabnaa inay aeroboorkooda ku soo degaan markay ka soo baxaan Ingiriiska ama Maraykanka, oo ay dhistaan oo ay taageeraan. Waxaan rabnaa ganacsadayaashu inay taageeraan oo ay dhisaan. Annaguna waan garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan taageersannahay garoonka nolo dhisahayo iyo waxaan kaleetoo soo dhawaynaynaa baahida na haysay oo lasoo koobi karay ahayn. Dadaad wuxuu ku leeyahay aniga waa dhoofi lahaa, meel baan aadi lahaa. Bal hadda hadday masiibo dabiici dhacdo, waxay ku taallaa saddex xuduudoodkii ay ku taallaa Itoobiya iyo Kenya. Hadday masiibo dabiici dhacdo, ma waxaa looga dhoofayaa magaalada dhan oo caasimadda oo businesska ah? Gobollada kale miyaa looga dhoofi? Waa inay si degdega oo dadkii masiibadaas haddii dowladda ahaan lahayd, hay'adaha ahaan lahayd, ay ku imaan lahaayeen. Waayo wadda ma kaafiso, magaalada waa magaalo weyn oo ganacsi ah. Arrimo badan oo dhul mari karin baa jiro oo ganacsiga uu ka mid yahay, daawaday ka mid tahay. Tusaale ahaan atxaankii baa dhacay, dowladdii deg deg bay rabtaa inay ku qaado. Waxyaalo badan oon looga maarmi karin baa jira. Marna garoonkan baahidiisa ugu weyn. Midda labaad, Beled Xaawo waxaa weeye waa caasimadda ganacsiga ee gobolka Gedo. Waaba laga soo daahayba, waxaan dhihi lehnay waa arrintaas ayadoo arrin naga soo daahday weeyo. Haddana dadka taabagelinahayo ha ahaato dowladda iyo dadka gobolka u dhashay iyo inta deeqaha bixisa, dhammaanba waa soo dhawaynaynaa. Annagana waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadanno.
Wixii la dhihi jiray iskaa wax u qabso, haddana loo yaqaano isxilqaan, oo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay hormuudka ka yihiin. Waan soo dhawaynaynaa 100%. Waa salaamantii.